Mar allaaliya markii uu dagaaladaasi ka farxashay, wuxuu amar ku siiyey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu iyo ciidankiisii la dagaalamay ninkii la odhan jiray Musaylamatu lkadaab inay dowladdii Faris la odhan jiray. Silsiladii aynu ugu magac darnay Alghazawaat Alkubraa cabra ataariikh, waxaa insha Allahu tacaala xalqadeena maanta aynu soo qaadan doonaa dagaal ka mid a dagaaladii waaweynaa ee muslimiintu ay galeen, gaar ahaan cahdigii markaas waxa weye la odhan jiray Alkhilaafatu Alraashida ee Khulafaa Raashidiinta. Maadaama oo xalqadihii hore aynu kasoo waranay laba dagaal oo dagaaladii rasuulka sala allahu calayhi wasalam wakhtigiisii dhacay ka mid ahaa, waxaynu maanta insha Allahu tacaala isku dayeynaa bal inaynu u wareegno almacaarik alkubraa alati xadathat fi cahdi alkhulafaa alraashidiin. Cahdigii khulafaa raashidiinta dagaalo aada iyo aada u tiro badan ayaa dhacay. Dagaalka aynu maanta ka warrami doono magaciisa waxaa la yihahdaa Mowqicatu Bisan. Kutubta qaarkoodna waxaa laga yaaba inaad ku aragto Faxl Bisan oo labada magac la ysku raaciyo. Mowqicadaasi waxay dhacday taariikhda hijrigu markay ahayd 13-kii hijriga, bishii la odhan jiray Dilqicda dhexdeeda ayay dhacday. Si aynu u fahanno markaas waxa weeyaan dagaalkaasi oo ka dhacay ardu Shaam, dhulkii Shaam la odhan jiray, gaar ahaan Falastiin, waxaan jeclahay bal inaynu waxoogaa dib u noqono waktigii Abubakr Asidiiq radia allahu canhu uu madaxda ahaana, markaasi aynu dib ugu noqono. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu markii uu rasuulku dhintay, isaga ayaa la wareegay taladii muslimiinta oo muslimiinta taladoodii gacanta ku dhigay. Markii uu Abubakr radia allahu canhu talada muslimiinta gacanta uu ku dhigay, waxaa dhacday waxaa la odhan jiray riddat lcarab, carabtii oo markaas waxa weyaan ridowday oo islaamkii dib uga noqotay. Deedna Abubakr Asidiiq radia allahu canhu wuu la dagaalamay dadkii diinta islaamka dib uga noqday dhammaantood, ilaa uu dib ugu khasbay inay islaamkii dib ugu soo noqdaan. Hal sano oo kaamila ayay dagaaladaasi qaateen. Dabadeetana arrimaha cajiibka yaabka badan waxaa ka mid a, mar allaaliya markii uu dagaaladaasi ka farxashay, wuxuu amar ku siiyey Khaalid bin Waliid radia allahu canhu iyo ciidankiisii la dagaalamay ninkii la odhan jiray Musaylamatu lkadaab inay dowladdii Faris la odhan jiray oo dowladihii wakhtigaa joogay dowladdii ugu quwadda iyo awoodda badnayd ahayd inuu dagaal ku bilaabo, isagoo markaasi weliba aan nasanin oo magaaladii Madiine aan dib ugu soo noqonin oo markaasi waxa weeyaan ciidan cusubna weliba aan la raacinin. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu dagaaladii uu ka bilaabay Faris, gaar ahaan waddanka Ciraaq loo yaqaano maanta, wuxuu ka soo hooyey guulo aada iyo aada u waaweyn. Dagaalo dhowr iyo toban dagaalo uu galay, dhowr iyo tobanka dagaalba dhammaantood uu ku guuleystay. Abubakr Asidiiq radia allahu canhu isagoo jabhaddaasi dagaal uu kaga furan yahay oo la dagaalamaya dowladdii adduunka ugu awoodda badnayd ee dowlatu Faris, ayaa haddana asxaabta rasuulka qaarkood ay usoo bandhigeen dowladdii labaad ee adduunka markaas iyaduna ugu xooga badnayd oo dowlatu Ruumaan ahayd inuu iyadana markaas waxa weeyaan dagaal ku bilaabo oo markaasi diinta islaamka la gaadhsiiyo, isla markaasina lagu fidiyo waxa weeyaan dhulka Ilaahay, diinta Ilaahay. Asxaabtii usoo bandhigtay waxaa ka mid ahaa saxaabigii la odhan jiray Shuraxbiil ibnu Xasana. Dabeedna Abubakr Asidiiq cardigaa iyo bandhigaasi wuu soo dhoweeyey, ciidamada ayuu diyaariyey, waxaanu u diray ardu Shaam. Dagaalo aada u tiro badan bay markaasi waxa weyaan halkaa ka galeen. Dagaaladaasi markii ugu horreysay ay ciidamadaasi tegeen halkaasi, Khaalid bin Waliid radia allahu canhu wuxuu ka dagaalamayay Faris ama waxa weya waddanka Ciraaq le dhexdiisa. Ciidankii muslimiinta ee Shaam tegey saddex dagaaloo markii ugu horreysay ay galeen, labana way ku guuleysteen, midna markaasi waxa weeyaan jab aan xoog badnayn ayaa markaas waxa weyaan lagaga gacan sarreeyey. Dabadeetana Khaalid bin Waliid radia allahu canhu guulaha uu ka soo hooyey Faris markuu arkay Abubakar, isla markaasina Shaam horukac fara badani aanu ku jirin, iyadoo ciidanka Shaam joogay ay ka badnaayeen kuwii Faris joogay, wuxuu markaasi waxa weyaan go-aansaday inuu Khaalid usoo wareejiyo Shaam. Deedna waa kii markaasi kelmaddii shahiirka ahayd ee macruufka ahayd yidhi: "La unsiyanna aruumaan wasaawis ashaytaan bikhaalid ibni Waliid."
Reer Ruum waxaan ku ilowsiin doonaa waswaaska shaydaanku uu ku furay inay muslimiinta ka gacan sarrayn karaan. Khaalid bin Waliid baan yaan ku ilowsiin doonaa. Deedna Khaalid bin Waliid radia allahu canhu ayaa loo soo wareejiyey ardu Shaam. Deedna markii ugu horeysa uu yimidba intisaaraat iyo guulo waaweyn ayuu soo hooyey. Haddaba dagaalkeena Biisaan haddaan dib ugu soo noqdo, iyagoo markaasi muslimiintu magaalada Dimashq la yidhahda, caasimadda Suuriya, xisaar iyo go'doomin ku haya, ayaa waxay maqleen markaas waxa weyaan ciidan kale oo dowladdii Ruumaanka markaas waxa weyaan ka mid a oo meeshii la odhan jiray Baclabak fadhiya, oo 10,000 oo markaasi waxa weeyaan nin ka koobnaa, isla markaasina waxa weeyaan doonaya inay taxarukaad sameeyaan oo markaas waxa weeyaan ciidanka muslimiinta ee xisaarka iyo go'doominta ku haya Dimashq ay soo weeraraan. Dabadeetana Abu Cubaydata bnu Ljaraax radia allahu canhu, oo wakhtigaa markaasi ahaa qaa'idka ugu sarreeya amase taliyaha ugu sarreeya ciidamada muslimiinta ee Shaam jooga, Khaalid ibnu Waliidna markaa uu Cumar ibnu Khadaab oo markaa noqday khaliifkii muslimiintu uu casilay, ayaa markaa Abu Cubayda wuxuu doortay Khaalid ibnu Waliid inuu koox ciidanka muslimiinta ee Dimashq dul fadhiya kamida uu kaxaysto. Deedna ciidanka fadhiya meesha la yidhahdo Baclabak ee dowlata Ruumaan ay soo dirtay oo markaas waxa weeyaan halkaasi ku diyaar garoobayey inuu halkaa kaga hortago, 5,000 oo ciidamadii muslimiinta ka mid a ayaa markaasi Khaalid Waliid radia allahu canhu hogaamiyey. Xaggii Baclabakna waa u kacay. Dabadeetna ciidankii joogay Baclabak markay maqleen Khaalid ibnulwaliid oo 5,000 oo nin wata ayaa idinku soo socdaa, arrinta noocaasiya aad bay uga argagixeen, waayo magaca Khaalid ibnu Waliid oo keliyaata ayaa agtooda markaasi ciidan dhan u dhigmayey. Aadna way uga baqan jireen Khaalid ibn Waliid radia allahu canhu, magaciisuna gaalada iyo muslimiintaba shahiir buu ka haya, macruuf. Deedna waxay go-aan ku qaateen inay Baclaba ka tagaan ciidanka gaaladu oo meel kale markaas oo ciidan kale ay ka heli karaan inay u guuraan. Intii Khaalid uu dhexda kusoo jiray ayay iyaguna Baclaba ka baxeen, waxay tegeen meesha lagu magacaabo Biisaan oo markaas waxa weyaan ku taala junuubka markaas waxa weeyaan waddanka laga Filistiin. Deedna markay halkaa degeen ee halkaa ay fadhiisteen, waxaa markaas waxa weeyaan halkaa ugu yimid madad iyo ciidan fara badan oo dowladdii Ruumaanku ay soo dirtay, ilaa cadadkooda iyo tiradoodu ay aad iyo aad u tiro badatay. Kutubta qaarkood ay tilmaameen inay 70,000 oo nin gaadheen, qaarkoodna ilaa 80,000 oo nin ay gaadhsiiyeen. Khaalid bin Waliid radia allahu canhu Baclabak markuu ku dhowaaday ee uu ogaaday inay ciidankii halkaa deganaa ka baxeen oo ay u baxeen meesha Biisaan la yidhaahdo, dib buu ugu soo noqday magaaladii la odhan jiray Dimashq. Magaaladii Dimashq la odhan jiray dib ugu soo noqday ee warkii uu keenay ciidankii muslimiinta, waxay iyaguna markaa go-aan ku qaateen halka ay ciidankaasi u guureen ay isku urursanayaan inay markaas waxa weyaan kaga daba tagaan. Magaalada Dimashqna duleedkeeda waxay kaga tegeen waxoogaa kooban oo ciidankii muslimiinta ka mid a, oo markaas waxa weyaan ilaa 3,000 oo nin lagu qiyaaso, oo uu hogaamiyey Cikrima ibn Abi Jahl radia allahu canhu, oo isaguna ka mid ahaa quwaaddii waaweynaa ee ciidanka muslimiinta. Dabadeetana ciidankii muslimiintu waxay u guureen xaggaa markaasi ciidanka gaaladu ay degeen. Waxaanay degeen meel magaceeda la odhan jiray Faxl, oo markaasi meesha ay degan yihiin dhowr iyo toban kilomitir u jirtay. Labada ciidanna markaa waxaa u dhexeeyey nahri amase waxa weeyaan webi weyn oo meesha markaas waxa weeyaan marayay. Ciidankii muslimiintu halkaa ayay degeen si markaas waxa weeyaan ugu diyaar garoobaan. Ciidankii gaaladuna halkaas ayay iyaguna markaas waxa weyaan ku diyaar garoobayeen. Arrinku markuu halkaa marayo, gaaladu waxay arkeen dagaalo hore ay muslimiinta la galeen oo tiro badnaa. Waxay dooneen markaasi dagaalka intay baajin karayaan inay baajiyaan, isla markaasina qalaq fara badan iyo warwar fara badan ayay dagaalkaasi ay muslimiinta la gelayaan ka muujiyeen, iyagoo tiro ahaan iyo taya ahaanba muslimiinta ka sarreeyey. Xagga tiro ahaan way ka badnaayeen oo ciidanka muslimiinta marka la badiyo 30,000 oo nin bay ahaayeen, halka ciidanka gaaladu 80,000 markaasi tiradooda ay gaadhaysay. Xagga tayada marka la eegana, saanada military ay siteen ta muslimiinta aada iyo aad bay markaas waxa weyaan uga sarreysay. Deedna waxay dooneen markaasi dagaalka intay baajin karayaan inay baajiyaan. Waxay qaadeen tallaabooyin dhowra oo ay markaas waxa weeyaan ku baajinayaan arrinta noocaasiya. Tallaabada koowaad ay sameeyeen, webigii Labada ciidan kala teedayey ayaa markaas waxa weeyaan suduud uu lahaa amase biyo xidheenno ku yaalay ayay dumiyeen, si dhulka markaasi waxa weeyaan dagaalku uu ka dhacaya uu dhiiqo u noqdo, dabadeetna meel lagu dagaalamaba aanu ku habboonaanin. Arrinta noocaasiya waxay doonayaan inay dagaalka intay dib ugu dhigi karayaan ay dib ugu dhigaan. Qodobka labaad ee ay sameeyeen wuxuu ahaa inay muslimiinta usoo direen risaalo iyo markaas waxa weeyaan fariin hanjabaada oo ay ku leeyihiin markaas waxa weeyaan ciidan tiro badan baanu urursanay, haddaad halkan aad halkaad joogtaan ka noqon weydaanna waanu idin laynaynaa can bakrati abiikum, dhammaantiinba nag baanu idinka dhigi doonaa. Ee inta aanan dhammaantiin idin laynin bilaadkiini dib iskaga noqda, annagana markaas waxa weeyaan mushkiladda iyo farqaladda naga daaya. Dabadeetna muslimiintu risaaladaa soo gaadhay waxay ugu jawaabeen birisaalatin ukhraa shadiidati lahja, risaalo kale ama fariin kaloo aad iyo aada u adag oo iyagana markaas waxa weyan aada ugu hanjabeen. Marka halkaa maraysa sheekadu, qof kastaa waxaa laga yaabaa inuu ku fikiro ama se uu is yidhaahdo dagaalkiibaa isla markaaba bilaabmaya, waayo markay gaaladu soo hanjabeen muslimiintiina markaa hanjabaadtoodii ka daran ay ugu jawaabeen, qofku wuxuu dareemayaa markaas inay bilaabayaan dagaalkii maadaamay tir ahaanba iyagu ka badan yihiin. Hase yeeshee taasi may samaynin, waxay dooneen intay dib u dhigi karayaan inay dib u dhigaan dagaalka. Kadibna waxay sameeyeen, waxay dalbadeen inay muslimiintu u soo diraan safiir ay mufaawadaad iyo wadahadal la sameeyaan. Deedna culimadii muslimiinta iyo hogaamiyeyaashoodii markay isku yimaadeen dagaalkaasi ka qeyb qaadanayey, waxaa la doortay alsaxaabiyu aljaliil ashaab, saxaabigii markaas waxa weeyaan sharafta badnaa ee dhalinyarta ahaa ee markaas waxa weeyaan aqoonta badnaa ee la odhan jiray markaasi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, inuu mufaawadaadkaas iyo markaas waxa weeyaan wadahadalkaa ka qayb qaato. Kadibna Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu halkay joogeen ayuu ugu tegey. Kadibna markuu halkoodii ugu tegey, mufaawadaad iyo wadahadal bay la bilaabeen. Wadahadalkii ay la bilaabeen ee markaas waxa weeyaan iyagu ay ugu soo bandhigeen cardi adduunyo, inay markaas waxa weeyaan adduunyo bixinayaan, markaas waxa weeyaan muslimiintuna dagaalka iska daayaan, bilaadadooda dib iskaga noqdaan. Laakiin Mucaad ibnu Jabal sidii muslimiinta weligood ba lagu yaqaanay, saddex arrimood midkoodunbuu yihi marka ayaanu idinka aqbali karnaa: ima alislaam wa ima aljizya can yadin wa antum sagiiruun wa ima asayf. Wuxuu ku yihi markaasi inaad islaamtaan. Hadaladiisii markaa waxaa ka mid ahaa: fain aslamtum falakum maa lana wa calaykum maa calayna. Haddaad islaamtaan, annagu waxaan xaq u leenahay ayaad yeelanaysaan, waxa annaga lanagu leeyahayna waa laydinku yeelanayaa. Wa takuunuuna min ikhwaanina fii diinina, waxaanad ka mid noqon doontaan walaalahayaga diinta islaamka nugula walaaloobay. Dabadeetana taasi may aqbalin oo waa diideen. Deedna Mucaad bnu Jabal wuxuu ku uhi: fain abaytum hada aw fain abaytum haadihi, haddii markaas waxa weyaan taasi aad diideen, faljizyatu can yadin wa antum sagiiruun, jizyadii ayaa laydinka doonayaa idinkoo gacanta ka dhiibaya welibana dulaysan. Dowlat Ruumaan ee markaas waxa weyaan dowladdii labaad adduunka ugu awoodda badnayd oo ciidankeedu tiradoodu ay aada u badan tahay oo hubka iyo saanada militariga haystana ay cajiib tahay, ayaa muslimiin ka yimid dhulkii markaasi saxaraha oo waxay haystaan iska yaryahay, isla markaasina awoodda militari ay leeyihiin iyo saanaday haystaan iska kooban tahay, ayaa haddana saa ugu hanjabaya. Waxaad aragtaa markaasi cizada dadka muslimiinta ay leeyihiin markay diintooda ku dhaqmayaan, ilaahoodana ay ku kalsoon yihiin subxaanahu wa tacaala. Laakiin muslimiinta maantu iyaguna way isku adag yihiin oo midba midka kale ayuu libaax ku yahay. Marka gaalada la gaadhana waxay noqdaan markaasi nacaama, ama baasha markaas waxa weeyaan la yidhaahdo, baasha markaas waxa weeyaan nacaamada loo yaqaano ee lagu tusaaleeyo fulaynimada iyo markaas waxa weeyaan inaanay waxba iska celinin. Haddaba Mucaad ibnu Jabal markuu sidaa ku yidhi, taasina may aqbalinoo way diideen. Deedna tii saddexaad uu soo madhiyay waxa weeyaan: fain abaytum haadihi Faasayfu baynana wa baynakum xataa yaxkuma Allahu baynana wa baynakum wahuwa khayru alxaakimiin. Wuxuu ku uhi ta saddexaadna waxa weeyaan markaasi inaynu seef ku kala calaf qaadno, Ilaahayna subxaana wa tacaala ina kala xukumo, isaga ayaa cid dadka kala xukunta ugu khayr badani. Deedee mufaawadaadkaasi iyo wadahadalka ay bilaabeen ee ay dalbadeen waxay ku soo dhammaatay alfashal addariic, inuu fashilmay oo markaasi aan waxba natiijo aan laga gaadhin. Khaalid Mucaad binu Jabal radia allahu canhu dib wuxuu ugu soo noqday mucaskarkii iyo halkii muslimiintu saldhigga u ahayd ee ay deganaayeen, iyadoo marka wax natiijo oo lasoo gaadhay aanay jirin. Halkaa marka la joogo waxaa haddana la qiyaasayaa inay gaaladu xanaaqaan oo markaas waxa weeyaan ay muslimiinta weerar kusoo qaadaan, laakiin may samaynin. Intay dagaalka marba dib u dhigi karayaan ayay isku dayayeen markaas inay dib u dhigaan. Waxay sameeyeen inay haddana markaas waxa weeyaan codsadaan in safiir iyaga ka socda uu u yimaado Abu Cubaydata bnuljarax oo ahaa markaasi taliyihii ciidanka muslimiinta markaa hogaaminayay. Waxay ka soo qaadeen oo kale inaanu Mucaad binu Jabal u imanba, ama hadduu u yimid inuu warkii loo dhiibay sidiisii u gudanin. Kadibna markaas waxay dalbadeen inay safiir soo diraan. Safiir bay soo direen. Safiirkii ay soo direen isaguna arrimo cajiiba ayuu ula yimid. Wuxuu ula yimid inay usoo bandhigeen muslimiinta in ay qaataan xoolo, oo ay leeyihiin markaas waxa weeyaan jeyshka iyo ciidanka muslimiinta dhammaantood lacag baanu siinaynaa, quwaadda iyo hogaamiyeyaasha ciidanka hogaaminayana iyagana intaa in ka badan baanu siinaynaa, madaxweynaha muslimiinta o dhan u taliya Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu isagana waxaanu siinaynaa markaas waxa weyaan lacag intaas oo dhan kasii badan, ee dagaalka iska daaya oo dib iskaga noqda. Laakiin Abu Cubaydata bnu Ljarax radia allahu canhu fariintii uu gudbiyey Mucaad ibnu Jabal lafteedii oo kalunbuu isna u dhiibay uun in ay islaamaan, hadday islaamaanna walaalahood ay noqonayaan, hadday diidaan inay jizya iska bixiyaan, hadday jizyada iska bixin waayaanna inay seef iyo dagaal u diyaar garoobaan. Fariintaasi markii ay dib u noqotay, muslimiintu waxay arkeen inay doonayaan inay gaaladu meermeeriyaan oo markaas waxa weyaan dagaalka intay dib u riixi karayaan ay dib u riixaan. Laba arrimoodna way arkeen oo khatar ku ah ciidanka muslimiinta. Qodobka koowaad ay arkeen wuxuu ahaa iyadoo markaas waxa weeyaan ciidanka gaalada mar walba ciidan cusub lagu soo darayo oo lasoo kordhinayo, madad cusub uu soo gelayo, iyo ciidankii muslimiinta oo mar kastoo markaasi meeshan ay fadhiyaan inay wax kaga yaraadaan mooyaane wax usoo kordhaya aanay jirin. Waayo meeshii madadku uga iman lahaa ee magaalada Madiina ee ciidanka looga soo diri lahaa aad iyo aad bay uga fog yihiin, 1000 kilomitr in ka badan bay u jiraan. Isla markaasina xaaladda ay ku jireen wakhtigaas ama se waxa weya cimilada wakhtiga ay ku jireen waxay ahayd cimilo aad iyo aad iyo aad u qabow. Taasina markaas umay baranin carabtii, waxay ka yimaadeen dhulkii saxaare ee kulula. Taasina marka waxay kalifaysay inaanay ciidanku usii adkeysan karin. Kadib muxuu sameeyey Abu Cubaydata bnu Jarax radia allahu canhu arrinta noocaasiya markuu arkay ee uu dareemay? Dagaalkiise sidee buu u dhacay? Halkeebaa markaas waxa weeye arrintooda ay ku dambeysay? In sha Allahu tacala xalqadeena xalqadan xigta ayaynu ku arki doonaa. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.